Bismi illahi الرحmn الرحيم, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii alcawaamil adaakhila cala almubtada walkhabar. Waxaan baraarujinayaa aayadda walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Markaynu icraabaynay laada waxaa nidhay naafiya. Laadu waxa weeyaan, laada waxaan nidhay naahiya nidhay soomaha markaynu icraabaynay laadu, laakiin waa naafiye weeyaan. Markaasaa insha allah ula socdo. Waxaynu sheekhu inoo soo tilmaamay raxmat ullaahi calayhi fasalkii kaana iyo akhawaadkeeda. Kaana waxa uhi tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Waxaanu inoo tilmaamay inay saddex qaybood yihiin: maa yacmalu hada alcamala min gayri shardin, sideed ficil baanay ahaayeen, iyo maa yacmalu hada alcamala bishardi an yataqadamahu nafyun aw nahyun aw ducaaun, kaasina waxay ahaayeen afar ficil, iyo mid ka saddexaad oo ahaa maa yacmalu hada alcamala bishardi an tataqadamahu ma almasdariya aldarfiya, kaasina wuxuu ahaa hal ficil. Marka kaana iyo akhawaadkeeda tiradu ficiladu waa imisa? Sideed meela iyo afar meel waa imisa? 12. Midhkan kalena ugeeya 13. 13-kaa ficil wey. Wuxuuhi wayajuusu waxa bannaan fii khabari hadihi alafcaal. Halkan waxa uu ka guda gelayaa sheekhu raxmat ullaahi caleyh bacdi ka mid a axkaamta kaana iyo akhawaadkeeda, bacdi ka mid a axkaamta kaana iyo akhawaadkeeda. Wuxuuhi wayajuusu waxaa bannaan fii khabari hadihi alafcaali, fii khabari haadihi tan khabarkeeda waxaa ku bannaan alafcaali afcaasha ah, an yatawasada inuu dhexdhexaysto beynaha iyada iyo wa beyna ismiha ismigeeda uu u dhexeeyo khabarku. Wadalika tusaale naxw kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin oo kale weeye. Wa qowli shaaciri iyo hadalka shaacirku uhi falaysa sawaa'an caalimun wajahuulu. Falaysa muu ahaanin sawaa'an qaar isku mida caalimun mid caalima iyo wajahuulu mid jaahili. Waayo halka sheekhu raxmatullaahi caleyhi waxaynu nidhi wuxuu ka gudagalay kaana iyo akhawaadkeeda ama afcaashan waxay qaataan ismi iyo khabar, ismi iyo khabar. Asalku waxa weeye inuu ficilku hormaro, kaana ay hormarto, ficilka naasikhi hormaro, ismiguna uu ku xigo, khabarkuna uu dib dhaco. Waxaa laakiin mararka qaar bannaan in sidaas si ka duwan ay timaado. Waxa weeyaan waa inuu ficilkii uu hormaro, khabarkiina uu ku xigo, ismigiina uu dib dhaco. Marka taasuu ku sheegay, wuxuu yihi waxa bannaan khabarku inuu dhexdhexaysto afcaashan iyo ismiga, isagu u dhexeeya. Yacni asalku muxuu ahaa? Khabarku inuu xagga dambe maro sooma, laakiin inuu ismiga kasoo hormaro oo uu isagu u dhexeeyo ayaa waqtiyada qaarkood bannaan. Arrintaas waa iska bannaan tahay idaa lam yakun hunaaka maanic, haddaanuu jirin wax maanicoo diidaya aanu jirin oo macnihiina isbedelaynin, wax kale oo maanico inoo diidayaana aanu jirin, waa jaa-is inuu ismigii uu dib dhaco, khabarkiina uu soo horumaro. Tusaalayaashan imika matalan inoo keenay oo kale, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Iminka u fiirso, kaana waa ficilkii naasikha ah, ismigiisi mee? Waa nasruda xagga dambe taalla. Maxaa ka soo hormaray? Xaqan oo ah khabarkii baa ka soo hormaray. Marka khabarkii baa wuxuu noqday mid u dhexeeya ficilkii naasikha ahaa iyo ismigiisi. Waayo wahaakada waxaa kula mida gabaygan shaacirka Samuwa al ninkii la odhanayay yahuudiga ahaa baa tiriyey. Waxaa ka horeysay salii in jahilti nnaasa cana wa canhum falaysa sawaa'an caalimu wajahuulu. Wuxuu ihi salii gabadh yahay weydii, in jahilti haddii aad jaahil ka tahay, annaasa dadka weydii, cannaa annaga na weydii oo waxaanu nahay weydii haddaanu yahuud nahay, wa canhum iyagana nimankan carbeedna bal dadka weydii inay sharaf leeyihiin iyo in kale. Falaysa sawaa'an isku mid ma aha caalimun mid caalima iyo wajahuulu mid jaahil.
Asalku muxuu aha? Falaysa caalimun, caalim ma aha, caalimkaa horreeyey. Falaysa caalimun wajahuulu sawaa'an ayuu asalku ah. Caalim iyo jaahil qaar isku mida maaha, oo sawaantu xagga dambe dib dhici laha. Waayo, marka macnaha ugu jeedaana waxa weeyaan un ninkan waxaa u timi gabadh buu usoo geed fadhiistay ama gabadh buu guur ka dalbay, kadibna waxay ka raacday nin carbeed, isna wuxuu ahaa nin yahuudiya ayuu ahaa. Nin carbeed bay ka raacday. Waxa uu markaa gabaygan uu tiriyey uu leeyahay dadka weydii annaga iyo iyaga, yacni kaayaga sharaf badan, haddaanu yahuud nahay iyo carabta kaayaga sharaf badan dadka weydii. Isku mid maaha, waayo mid caalima iyo mid jaahili. Marka macnaheed muxuu isagu isku ammaanaya? Inay yihiin iyagu dee dad culimaayo caalimiye inay yihiin, soo ma? Carabtiina muxuu ka dhigayaa? Juhalow ka dhigaya. Waay, maxalushaahidka marka aynu iminka u soconnaa waxa weeye falaysa sawaa'an caalimun wa jahuulu. Maxaa soo horumaray? Khabarkii baa soo hormaray. Falayse waa laysadii, sawaa'anna waa khabarkeedii oo soo hormaray, caalimunna waa maxay? Ismigeedii wey. Ismigii baa markaa khabarkii ka soo hormaray. Wajahuuludu iyadoo way ku cadfantay, wowdu xarfu cadaf, jahuuluna waa ismi macduuf weeyaan. Waayo, haakada arrintaas markaa saasi ayay iskaga bannaan tahay. Horena waa soo marnay gabaygii walaa zaala munhallan bijarcaa'iki alqatru, soo maha? Maxaa dib dhacay? Munhallan baa soo hormarto khabarkiiya, alqatruna xagga dambey martay. Waay, arrintaas markaa waxay nidhi waa iska bannaan tahay haddii aanu jirin wax maanica. Waajib ma gaadhaa waqtiyada qaarkood? Ha, waa gaadhaa. Sheikhu ma sheegin mawaadic minhaa. Waxaa ka mid ah an yakuuna alismu maxsuuran, ismigu hadduu yahay maxsuur, mid la koobay hadduu yahay, waa bannaan tahay in uu soo horumaro. Tusaale ahaan uu dib dhaca baan ujeedaa, ismigii inuu dib dhaco khabarkiina soo hormaro. Tusaale ahaan waxaad tidhi maa kaana caaliman ilaa zaydun, cid kaleba caalim maaha, zaydun baa caalima baa tiri. Cilmigii iyo caalimnimadii maxaad ku xasrinaysaa, ad ku koobaysaa? Ninka Zayd la idhaha, sooma? Idan ismiga waa maxsuur. Waxaa markaana xaaladaasna bannaan caaliman, waxaa waajiba baan ujeedaa caalimanta inaad soo horreyso. Maa kaana waa kaanadii, caaliman waa khabarkii waa soo hormaray, inuu soo hormaraana iminka waa waajib. Ilaa zaydun, zaydunta waata xagga dambe martay oo ismigeedii. Waa sida aayadda Allah subxana wa tacala yihi maa kaana xujatahum ilaa an qaaluu. Aayaddaas binasbi waa marka la akriyo aayadda xujatahum oo la nasbiyo, xuja la nasbiyo. Qirada marka la akriyo waxay ka dhigan tahay inuu soo horumaray maxay? Khabarkii uu soo horumaray, ismigiina anta iyo qaaluuda xagga dambe taallaa laga soo dhex saaray. Waay, taasi waa xukum. Xukumkaa koowaad muxuu ahaa? Waxaa bannaan khabarku inuu soo horumaro. Halkaa meelun baynu ka sheegaynaa inta waajibka noqonaya, kuwo kalena waynu iman u tegi doonaa insha alla. Waxaa bannaan buu yihi sheekhu inuu khabarku ka soo hormaro ismigii oo u dhexeeyo ismigii iyo ficilkii. Waadix, sooma? Waay, wayajuusu waxaa kaloo bannaan an yataqadama inuu hormaro, an yataqadama inuu ka hormaro huwa oo khabarkii yaday loo lasoo sheegay. Wayajuusu waxaa bannaan an yataqadama inuu ka hormaro huwa oo khabarkii, ama waabuu sheegayba maya. Wayajuusu waxaa bannaan an yataqadama inuu ka hormaro akhbaaruhunna, khabaradooda, ismi daahira faacil. An yataqadama inuu ka hormaro akhbaaruhunna, ficiladan akhbaartoodu, calayhina iyagaba inay ka hormaraan, ilaa layse layse marka laga reebo, wadaame iyo daame marka laga reebo. Ka qowlika sida odhaahda aad tidhi caaliman kaana zaydun, caalim buu ahaa Zayd. Waay, halkan tusaale, halkan xukumkan labaad ee uu halkan ku sheegaya waxa weeye, wuxuu ku le waxaaba bannaan iska daa inuu ismiga ka hormaree inuu ficiladanba ka hormaro khabarkii. Asalku waxay ahayd khabarku inuu ficilku ugu horeeyo naasikha ah, kadibna ismigu ku xigo, kadibna khabarku ku xigo, sooma? Waxaa bannaan buu ku leeyahay intuu khabarku soo dhaafo dhexdiiba inuu xataa ka horumaro ficilkii naasikha ahaa, inuu ka hormaro maxay? Xataa ficilkii naasikha oo meesha ay ugu horeeyo khabarku ugu horeeyo, haye, ku xiga maxay? Ficilkii, ismigiina ugu dambeeyo. Tusaalow keen caaliman kaana zaydun. Asalku muxuu ahaa? Kaana zaydun caaliman buu ahaa, soo ma? Caalimantii baa lasoo horumariyo, halkaa la keenay Xagga horaa la keenay, liannahu laa maanic, wax diidaya ma jiro, wax diidaya ma jiro. Marka haddaan wax maanico diidaya aanu jirin, waa bannaan tahay, jawaaz weya, waa bannaan tahay. Wahaakadaa waqtiyada qaarkood waajibbaabay noqotaa inuu khabarku soo hormaro. Meelaha uu waajibka noqdo waxaa ka mid a ida kaana alkhabaru mima lahu sadru lkalaam. Hadduu khabarku noqdoba waxyaabaha sadrulkalaamka leh, waxyaabaha ay tahay in hadalka lagu bilowdo. Jaa-iska maxay nidhi? Isaga oo haddaanu jirin wax maanico diidaya. Goormuu waajib noqon karaa? Ida kaana alkhabaru mima lahu sadru lkalaam, haddii uu noqdo khabarkii waxyaabaha sadrulkalaamka leh, sida asmaaul-istifhaam. Hadduu khabarkii noqdo kale, ismi min asmaai listifhaama buu noqday. Waay, tusaale waxaa tihi kayfa kaana zaydun, kayfa kaana zaydun. Ismigan istifhaamee kayfe ugu horreeya waa khabarkii, kaanadanina waa tii naasikhahay, waa ficilkii weeyaan naasikh. Haye, zaydun tanina waa maxay? Ha, waa ismigii, soo saa maa? Waay, maxaa iminka hormaray? Kayfaa horumartay. Inay kayfa hormarto khabarkii ah, inay hormartaana waa waajib, liannahu kayfa waxay iminka noqotay, khabarkii baa wuxuu noqday mima lahu sadaarat lkalaam. Waay, oo kayfa waxaynu odhanaa waa ismi istifhaam fi maxalli nasbi khabar. Haye, kaanadanina waa ficilkii maadiya naasikha ahaa, tarfacu lism wa tansib lkhabar. Zayduna waa ismuha marfuuc, soo ma? Haakada saa sii wad. Wuxuu yihi sheekhu waa bannaan tahay haddaba sidaasi xaaladda ay waajibka noqotona waa inaga sheegnay. Laba ficil ba laakiin aan khabarkoogu ka hormari karin. Labadaa ficil waa kuwe? Ilaa laysa wadaama, ilaa laysa wadaama. Waayo, laysa waa cala saxiixi, sida saxdaa baanu ka hormari karin, khilaafaa ka jiray oo culimo ogal baa jirto le waa uu ka hormari karaa khabarku. Waayo, daamana waa biitifaaq, culimada naxwiyiintu waa isku waafaqsan yihin inaanu ka hormari karin, khabarkeedu ka hormari karin. Maxaan nidhi? Laysa waa cala saxiixi, waa markaynu ku soconno qowlka saxda, inaanu ka hormari karin khabarkeedu kama hormari kara sida saxda. Culimo banaysa baa laakiin jirta bay nidhi, soo ma? Waay, daamana waa biitifaaq, culimadu waa isku waafaqsan yihin khabarkeedu inaanu ka hormari karin. Labadaasaa markaa laga soo reebaya. Laysa culimada diiday ee uu sheekhu ka mid yahay waxay leeyihiin liannahu lam yusmac, lama maqal, lama maqal, carab lagama maqal. Ficiladan kale o dhan khabarkii isagoo ka horumaray waa la maqlay, laakiin carab lagama maqal. Tusaale ahaan lastu daahiban baad tiri, lastu daahiban waa laysa, taaduna waa ismigii, daahibanna waa maxay? Khabarkii. Lama maqal carab oo odhanaysaa daahiban lastu. Khabarku in ficilka laga hormaray saasuu noqon lahaa, soo ma? Caraboo sidaa odhanaysa lama maqal, daahiban lastu le. Waayo, arrinta labaadee waa ficil jaamida, waa ficil jaamida waa yahay. Daama inoo soo hadhay, soo maha? Daama waa la isku waafaqsanya inaanu ka horumari karin khabarkeedu. Limaada ayaanu uga hormari karin? Waxaanu uga hormari karin, daame maxaa shardi ahaa markay camalka kaana qabanayso? Maxaa loo shardin jiray? Ya inay ka hormarto maa almasderiya aldarfiya, soo ma? Waay, haddaba haddii la hormariyo khabarkii la horumariyo, maadan masderiyadee darfiyada ah iyo daamadanoo wada socdaa kuma camal fali karaan wax ka horreeya, kuma camal fali karaan wax ka horreeya, oo khabarkii mid ka horreeya u noqonaya, isagoo ka horreeya kuma camal fali karo, awoodda uma laha. Maadanaana meesha ka saaraysa inaanay awooddaasi daami yeelan. Soo waadix maa? Markaasaa laajigeed waa isku waafaqeen inaanay bannaanayn. Waay, waa xukumkii imisaad kii labaad oo inoo sheegay, soo maha? Wuxuu yidhi walitasaariifi hadihi alafcaali, walitasaariifi hadihi tan tasaariifteeda iyo isbedbedelkeeda alafcaali afcaasha ah, min almudaarici mudaaric xaggii ay iska bedesho, iyo walamri amarkii xaggii isku bedesho, iyo walmasderi masder xaggii, iyo wasmilfaacili ismi faacil. Maa lilmaadi shaygii baa u sugnaaday, lilmaadi maadiga u sugnaa ee min alcamali camal xaggii ahaa. Wadalika tusaale naxw xataa yakunuu mu'miniin, qul kunuu xijaaratan. Waay, sheekhu halkana Xukum saddexaad buu inoogu sheegaya. Xukumka saddexaad waxa weeye, waxayna leeyahay afcaashan waa maadi, soo maha? Kaana dhammaantood soo wada maadi maahan, tusaalayaashii laynoo keeni. Wuxuu ihi haddaba haddii ay bal ka waran isbedbedelaan, ilaan ficilkani maadi buu noqon karaa, mudaaric buu noqon karaa, masder buu noqon karaa, ismi faacil buu noqon karaa, ficil amar buu noqon karaa, wuu isbedeli karaa. Tasarufkaasaa laga wadaa, waa inuu ficilka isbedelo. Kaana imika waa maadi, mudaaric ma noqon kartaa? Yakuunu. Haye, amar ma noqon kartaa? Kun. Haye, ismi faacil ma noqon kartaa? Kaain. Haye, masder ma noqon kartaa? Kown. Soo ma arkisi? Marka way isbedbedeshay, soo ma? Markay haddaba isbedbedesho, war shaqada ma waxay qabanaysaa un markay maadi tahay oo tarfacu lisma wa tansibu alkhabar markay maadi tahay oo keliya, mise markay mudaaric tahayna tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, markay amar tahay tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, haakada masder markay tahay, markay ismi faacil tahay, ma shaqaynaysaa oo shaqadan ma qabanaysaa? Soo su-aal muhima maa? Taasuu sheekhu inoo sheegu. Wuxuu yihi isbedbedelka ay afcaashan isbedbedelaan, ay mudaaric noqdaan, ay amar noqdaan, ee masder ay noqdaan, ee ismi faacil ay noqdaan, waxa isbedelkaasi uu yeelanayaa xukumkii maadigunbuu yeelanaya, oo waxaa u sugnaanaya maa lilmaadi min alcamal, camalkii maadigu qabanaya unbaa usugnaanaya. Macnaheedu waxa weeyaan kaanadani hadday mudaaric noqoto ama amarba ay noqoto, waxay qabanaysaa shaqadii ay qabanaysay markay tahay maadi ay tahay. Soo waadix maa? Tusaalu markaa keen, xataa yakunuu mu'miniina. Iminka u fiirso, yakuunuu iminka waa ficil mudaaric, waa kaanadiio ficil mudaaric noqotay, soo ma? Waaye, waa ficil mudaaric oo mansuuba bian mudmaratan wujuuban bacda xataa. Waayo, calaamadiisa nasbuhuna waa, calaamadiisa nasbu waa maxay? Yakunu, yakunu waa ficil mudaaric mansuuba, calaamadiisa nasbu waa maxay? Ha, haye, waa xadfu nuun liannahu ficlu min afcaali alkhams. Waayo, wahuwa mutasarifun min kaana, kaanuu ka yimi, soo ma? Camalkii kaani qaban jirtay uu qabanayaayo, yarfacu lisma wayansibu alkhabar. Waaye, wowdan iminka waawljamaaco waa damiir mutasil mabniyin cala sukuun fi maxali rafci ismiha. Waay, mu'miniinta ka dambaysaana waa maxay? Khabaruhaa mansuubu calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu waa maxay? Waa jamcu mudakar saalim. Markaa eg iminka yakuunu maxay qaadatay? Ismina way qaadatay, khabarna way qaadatay, soo ma? Sidii kaanay u shaqaysay. Haddii halkaa kaani ooli lahayd iyadoo maadiya, hadday ooli lahayd, sidaasunbay u shaqayn lahayd. Waadix, soo ma? Waayo, wuxuu inoo keenay iyada oo haddana amar ah, qul kunuu xijaaratan. Qul kunuu xijaaratan. Qul iyada iska soo dhaaf, maxalu shaahidku maahe, waa ficil amar, faacilkiisuna waa maxay? Ha, damiir mustatir wujuuban taqdiiru eesh? Ant. Waay, kunuu waa maxalu shaahidku halkaas, waa kaanadii oo ah maxay? Amar ah. Kaanadii oo amar ah weeyaan. Waay, kunuu iminka markaynu icraabayna maxaynu odhanaynaa? Ficlun amrun, haye, mabniyun wala mucrab? Muxuu ahaan jira ficilka amar? Ma mabni mise mucrab? Ya, mabni. Haye, mabniyun calaa maada? Mabniyun cala sukuun, soo maaha? Ya, calaa xadfi annuun liannahu afcaal khamsa, soo ma? Waay, calaa xadfi annuun, wahuwa mutasarifu min kaana, yarfacu lisma wayansibu khabar, khabarkana waa rafcinayaa, ismigiina uu rafcinaya baan jeeda, khabarkana uu nasbinaya. Ismigeeda iminka me waa waaw ljamaaca, waaw ljamaacati damiiru mutasilu mabniyun cala sukuuni fi maxali rafci ismiha. Waay, khabarkii me? Xijaaratan, waa khabar, waa mansuub, calaamatu nasbihi fatxatu daarat. Marka halkan maxaad ka aragtay? In camalkii ay markuu horeba qabanayeen uu qabanayo. Waayo, iminka wuxuu inoo tusaaleeyey amar, waxaa kaloo inoo tusaaleeyey mudaaric, waxyaabaha kalena inuu inoogu daray hadee, soo ma? Kuwa kalena inuu inoogu daro ayay ahayd. Ismi faacil kaana, ismigeeda faacil muxuu noqonayaa? Kaa'inan, soo maha? Waay, waxaa u tusaalaa gabayga wamaa kullu man yubdi albashaashata kaa'inan akhaaka idaa lam tulqihi laka munjida. Wuxuu uhi wamaa kullu man, mid kastaa muu ahaanin oo yubdii muujista Albashaashata, farxad kuu muujiya. Kaa'inan inuu ahaaday akhaaka walaalka, qof kastoo kuu qoslaya, dhoosha kaala qoslaya, walaalkaa hamoodi, haye, iyo saaxiibkaaga rasmiga, haye, idaa lam tulqihi laka munjida, haddaanaad kala kulmin inuu noqdo mid xaaladahaada kaa badbaadiya. Goormuu saaxiibkaaga dhabkaa noqonaya? Intuu kuu qoslaya saaxiib dhaba maa, waa sadiiqulmanfaca. Waay, inay manfaca idinka dhexaysaa dhici karta, ama uu dee mujaamale ahaan kuugu qoslayo. Laakiin goormuu noqonayaa saaxiibkaaga rasmiga uu noqonaya? Waa marka dee xaaladi markay kula gudboonaato uu yahay mid ku badbaadinayo, dee ku garab istaaga. Waa yahay, maxalu shaahidkayna iminka u soconnaa waa kee? Waaye, kaa'inan akhaaka, maxalu shaahidku waa kan. Waaye, kaa'inan iminka waxay ka timi waa ismi faacil, soo saa maaha? Ismiga faacilna waa mutasarifun min kaana. Iminka wuxuu qaadanayaa ismi iyo khabarba. Kaa'inan ay huwa, ismigii baa halkan ku qadaran, khabarkiina me akhaadan weeyaan, dee maanuu mansuub ahayn oo calaamatu nasbihi alalif, liannahu ismun min asmaai alkhamsa, sooma? Waay, kaasina waa ismigii faacil. Masderka isagana waxaa u tusaalaa nin shaaciro baa wuxuu yidhi: bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa wa kownuka iyaahu calayka yasiiru. Wuxuu yidhi saada alfataa waa marka laqbada lasoo hormarinaya, wiilkii wuxuu hogaamiyey qoomkiisii, fii qowmihi qoomkiisii buu hogaamiyey. Wuxuu ku hogaamiyey bibadlin ay bikaramin, karaamuu ku hogaamiyey, inuu wax bixiyo ou noqdo mid wax bixinaya, wa xilmin iyo dulqaad, deeqsi inuu yahay, bikaram iyo deeqsinimo iyo ayuu ku hogaamiyey, iyo maxay? Dulqaad. Haye, wa kownuka ahaanshahaada adigu noqoto, adiga inaan kula hadlaya, iyaahu isagoo kale aada noqoto, calayka yasiiru, way kuu fududahay. Marka nin buu ammaanayaa, wuxuu ku ammaanayaa nin dhallinyara inuu qowmkiisii hogaamiyey, laba sifona uu ku hogaamiyey. Labadaa sifo waa maxay? Bibadlin, inuu deeqsi noqdo, wax bixiyey, de wixii uu hayay aanuu jeebadda wada gashan, qoomkiisii inuu taa ku hogaamiyey, iyo sidoo kale dulqaad oo dhibaatada xaggooga uga timaada uu ka dulqaadanayay. Marka wuxuu ku leeyahy adiguna inaad isagoo kale noqoto, wa kownuka iyaahu calayka yasiiru, inaad isagoo kale noqotaana way kuu bannaantay. Maxalushaahidku waa maxay? Iminka kown baa meesha yaallo, mastera sooma, oo kaana masterkeedii ah. Haye, ismigeedii me ya ismigeedii waa kaafka de, wa kownuka kaafkan loo idaafeeyey weya ismigeedi. Waaye, iyaahuna waa maxay? Ha, waa khabarkeedii weeyaan, iyaahuna waa khabarkeedii. Waadix matay culimo? Su-aalka midaan fahmay. Maxaa inoo hadhay oo in tusaale mudaaricu sheekhaa tusaaleyey, amarna sheekhaa tusaaley, master inaga tusaale, ismi faacilna inaga tusaale bes. Waaye, kuwa kale noo lamid. Haddaba halkaa markaynu marayno afcaashan saddex baynu qaybinaynaa. Afcaasha saddex baynu qaybinaynaa. Waa markaynu ka eegayno min xaysu tasaruf inay isbedbedelaan, saddex baynu qaybinayna. Maa yatasarafu tasarufan kaamilan, maa yatasarafu tasarufan kaamilan, wax si dhammaystiran isku bedbedelaya. Macnaheedu waxa weeyaan maadi buu ahaa, mudaaric buu isku bedelayaa, amar buu isku bedelayaa, ismi faacil buu isku bedelaya, master buu isku bedelaya. Waay, waa toddoba ficil weeyaan. Soo 13 mahe ficiladani? Toddoba ficil baa isku bedbedela si dhammaystiran oo maadi, mudaaric, amar, wax waliba ka iman karaa. Haye, toddobadaasi maxay yihiin? Waa kaana ilaa saara inta laga gaadhayo. Qaybtii ugu horreysee maa yacmalu hada alcamala bigayri shardin, sooma garanaysaan? Layse un ka reeb. Ma kaana ilaa laga gaadhayo saara, sideeddii ugu horreeyey, sideeddaa toddobada hore un qaado. Dhammaantood toddobadaasi way isbedbedelaan tasaruf kaamila. Mudaaric baa ka iman karaa, amar baa ka iman kara, waxaa ka iman karaa ismi faacil, master baa ka iman karaa, ayi shay. Waayo, nooca labaad maa yatasarafu tasarufan naaqisan. Maa yatasarafu tasarufan naaqisan waa wax isbedela tasaruf naaqisa.
Kala dhiman. Naaqis waa maxay? Cagsi kaamilku cagsi ku yahay, sooma? Wax ka uu kala dhiman yahay tasarufkooga iyo isbedbedelkooga. Macnaheedu waxa weeyaan laa yaati minhu alamru walmasdaru, amarka iyo masderku kama imaadaan. Laa yaati minhu almru walmasdaru. Maxaa ka iman kara un? Maadi bay ahayd, mudaaric iyo ismi faacil. Waxaan ka iman karin laakiin amar iyo masder. Qolada aan tasarufin baynu nihi tasaruf naaqisa, tasarufta kama iman karo amar iyo masder. Waa kee kaasi? Waa zaale iyo akhawaadkeedii. Zaala iyo akhawaadkeedu soo afar ma ahayn? Maa zaala, maa fatia, maa barixa, man faka, soo afar ma ahayn? Maa yacmalu hada alcamala bishardi an yataqadamahu nafyun aw shibhu, soo ma ahayn? Aw nahyun aw ducaaun, waa kilay. Marka qaybtaasna iyagana waxaa ka iman waa tasarufkoogu waa naaqiso, waxaan ka imanaynin amar iyo master. Maxaa ka imanaya un? Mudaaric. Soo mudaaric maynaa soo marin? Walaa yazaaluuna soo maynaa soo marin? Waay, mudaaric wuu ka imanaya, waxaa kaloo ka imanaya ismi faacil, lakiin waxaan ka imanaynin amar iyo master. Qaybta saddexaad waa maa laa yatasarafu aslan, waa waxaan isbedbedelinba, maadigaasay weligeed ahaanaysa, mudaaricna ma noqoto, amarna ma noqoto, masderna ma noqoto, ismi faacilna ma noqoto. Waay, waa kee? Waa laba ficil. Labadaa ficil mid waa la isku waafaqsany, midna waa cinda akthar nuxaat, culimada nuxaadda badankooga, gaar ahaan culimada nuxaadda ee mutaakhiriinta ayaa aaminsan inaanay ka iman. Waa laysa oo laysku waafaqsan yahay. Laysa iyada kama imaado, waa maadi un bay laasimtaa, mudaaricna kama imaado, amarna kama imaado, masderna kama imaado, ismi faacilna kama imaado. Waayo, biitifaaq walibana waa la isku waafaqsan yahay. Ta labaadee waxoogaa la isku khilaafina waa daama. Daama, waay, layse iyo daama waa markii labaad iminkayna soo maraa, sooma? Iyadoo ficilada laga soo reebay. Markii hore layse ahayd mid la isku khilaafsan yahy, daamana maxay ahayd? Mid la isku waafaqsan yahy. Waa xukumkii hore. Iminka halkan markaynu maraynana cagsigay isku noqdeen, laysa la isku waafaqsan yahay, daamana waa la isku khilaafsan yahay. Waadix soo ma? Saddexdaasaad markaa culima u kala qaybinaysaa. Saddexdaa qaybood wax si tasaruf kaamila u tasarufaya waa toddobada ficile ugu horreeya kaana ilaa saare laga gaadhayo. Waxuu tasarufaya tasaruf naaqisa, waa macnaheedu waxa weeyaan waxaan ka imanaynin amar iyo masder, waa zaale iyo kuwii la midka ah. Iyo wuxuu aan tasarufayn, sinaba aan u tasarufaynin, waa laysoo laysku waafaqsan yahay iyo daamo oo culimadu u badan yahay. Waay, wuxu uhi watustacmalu waa la isticmaalaa hadihi alafcaalu, afcaashan waa la isticmaalaa, haadihi tan waa la isticmaalaa, alafcaalu afcaasha ah, taamatan xaalay tahay mid dhammaystiran, ay mustaqniyatan ay tahay mid ka maarmaysa, can ilkhabari khabarkii ka maarmaysa. Wadalika tusaale naxw wain kaana duu cusratin, ay wain xasala haddii la helo duu cusratin mid u saaxiib ah adayg iyo culays. Hadda waxaa ka sii dambaysaa in laga sugo fanadiratun ilaa maysara, sooma ahan? Fa subxaana Allahi oo kale waxaa kaloo u tusaalaa fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Ey waxaa laga wadaa Ilaahay baa xumaan ka nasahan xiina tumsuuna, ay xiina tadkhuluuna fi sabaaxi, waqtiga aada subaxa gelaysaan, wa xiina tusbixuun. Ha, waxaa soo horreysay macnaha inuu soo horreysiiye soo maaha? Xiina tumsuuna inuu soo horreysiiye. Xiina tumsuuna ay xiina tadkhuluuna fi lmasaa, waqtiga aad gelaysaan masaaga iyo galabtii. Wa xiina tusbixuun ay xiina tadkhuluuna, waqtiga aad gelaysaan fi sabaaxi, subxi. Ilaa zaala, zaala marka laga reebo, iyo wa fatia, fatia, iyo walaysa, saddexdaa ficil marka laga reebo, fa innaha iyadu mulaasimatun waa mid laasimaysa linaqsi, naqsigii laasimaysa. Waaye, halkan sheekh wuxuu ka gudagelayaa xukumkii imisaad imise xukuma hore inoo sheegay oo kaanay akhawaadkeedu leeyihin saddex hore, soo ma? Haye, inuu khabarku dhexdhexaysto iyaga iyo ismigo, iyo xukumka labaad oo ahaa inuu khabarku iyagaba ka hormaro, iyo xukumka saddexaad oo ahaa inay isbedbedeli karaan oo amar iyo mudaaric yaa noqon karaa. Xukumkani muxuu noqonaya? Kii afraad. Kana afraad waxa weeye horta kaana iyo akhawaadkeedu waa naaqis. Maxaa laga wadaa waa naaqis? Soo ma nidhaa waa naaqis, waa naasikh. Naasikh waxaa laga wada waynu naqaanay, soo ma?
Waay, laakiin naaqis maxaa laga wadaa? Naaqis waxaa laga wadaa ay waa muxtaaja ilaa marfuucin wa mansuubin bacdaha. Waa waxay u baahan yihiin afcaashani marfuuc ka hor ku xiga iyo mansuub. Waxay u baahan yihiin inay qaataan ismi marfuuca iyo khabar mansuuba, kama maarmaya. Soo waadix maa? Waayo, macnaheedu waxa weeyaan kuma kaaftoomayaan ismi marfuuca. Sidaasaa magaca maxaa loogu bixiyey? Naaqis. Waa baahano, waa naaqis weeyaan, waxbaa ka kala dhiman. Haddaba waxa dhacda asalku waa inay saa yihiin, waqtiyada qaarkood inay taam noqdaan. Taam inay noqdaan waxaa laga wadaa mustaqniya can ilkhabar, inay noqoto mid ka kaaftoonta khabarkii oo ku kaaftoonta un maxay? Ismi marfuuca ku kaaftoonta. Waadix soo ma? Taasuu markaa inoo sheegay, wuxuu yihi wahadihi alafcaa watustacmalu hadihi alafcaalu taamatan. Taamatan maxaa laga wadaa? Ay mustaqniyatan can ilkhabar, khabarkii bay ka maarmaysaa. Maxay ka maarmaysaa? Khabarkii. Oo asalku wuxuu ahaa inay naaqis tahay, inay naaqis tahay oonay ay u baahanayso ismi iyo khabar ay u baahanayso. Laakiin waqtiyada qaar waxa dhaca inay asalkaa khilaaftoy noqoto naaqis. Taam baan ujeedaa. Taam inay noqoto maxaa laga wadaa? Inay ka kaaftoonto khabarkii oo ay ku kaaftoonto un maxay? Ismi marfuuca ay ku kaaftoonto. Sidaasi haddaba markay dhacdo, kaana iyo akhawaadkeeda macnuhu wuu isbedelaa. Kaana iminka macnaheedu muxuu ahaan jira? Ya wuu ahaaday, soo saama ahayn? Amsaa saasoo kale iyaduna sooma waqtigii subaxuu ahaaday, gelin galabkii. Asbaxa subaxii buu ahaaday, soo mahan? Dalla, soo saa may wada ahaan jir? Waaye, dhammaantood magacu wuu isbedelaya macnahooga. Saara wuu ahaadayda iminka waxay isku bedelaysaa bimacnaa xasala, xasala ayay isku bedelaysaa. Waaye, amsaa iyo asbaxa, amsaa waxay isku bedelaysaa bimacnaa addukhuulu fi lmasaa, in la galay maxay? Gelin dambe. Waaye, asbaxana addukhuulu fi sabaax bay isku bedelaysaa. Haye, adxaa addukhuulu fi duxaa bay isku bedelaysaa. Waaye, macnaheedu isku bedelaya. Baata addukhuulu fi lleyli ayay isku bedelaysaa macna aha. Waaye, daama bimacnaa baqiyay isku bedelaysaa, baqiya. Waay, dalla bimacnaa daama wastamara bay isku bedelaysaa. Dalla wuu ahaaday bay ahayd markii hore, soo ma? Iminka laakiin waa bimacnaa daama wastamara. Waay, saara wuu ahaaday bay ahayd markii hore, soo ma? Iminka waxay isku bedelaysaa bimacnaa intaqala, bimacnaa eesh? Intaqala. Waay, barixa iminka waxay isku bedelaysaa bimacnaa dahaba, bimacnaa dahaba. Waay, infaka bimacnaa infasala bay isku bedelaysaa iminka, infasala. Waay, markaa dhammaan waan wada sheegay, waa la iska doonaya haddee la soco, nin walba waxa laga doonaya macnayaasha isku bedbedelayaan inuu sheego. Waay, sidaas haddaba markay dhacdo waxay ka kaaftoomayaan afcaashani, waxay ka kaaftoomayaan khabarkii, waxaanay ku kaaftoomayaan ism marfuucanay qaataan, macnahoogina wuu isbedelay. Tusaalayaal buu sheekhu inoo keenay. Wain kaana duu cusratin oo kale, iminka kaanadii waa tan, waa taama. Oo waayo inay taama tahay maxaad ku garanaysaa? Waxa ka dambeeya un marfuuc keliya, mansuub kama dambeeyo. Oo macnaheedu muxuu noqonayaa? Wain kaana duu cusratin ay wain xasala duu cusratin bay ka dhigantay. Waay, waa dee deyntii waxyaabaha axkaamtooda markii laga warramayay, sooma? Haddii la helo qof culays u saaxiiba oo dee aan iska bixin karin deyntii, fa nadiratun ilaa Maysara, waa in waktiga uu u fududaato laga suga bay ka dhigantay. Waay, halkan iminka haddaynu u fiirsano, kaanadani waxay wadataa un duu. Kaana iminka waxaynu odhanaa waa ficil maadi taam bimacnaa xasala, ficil maadi taam bimacnaa xasala. Haye, duudanina waa faacilkeedi marfuucu, calaamatu rafcihi damatu daa'iratu cala akhir, ya calaamatu rafciha alwaaw niyaabatan can idama.
Waay, liannahu ismu min asmaa alkhams. Waadix soo ma? Marka faacil caadiya qaadanaysa. Iyagu waxaa la mida kuwii kalea la mida afcaashii kale. Tusaale ahaan dalla, waxaa tidhi dalla alyawmu. Dalla alyawmu macnaheedu waa maxay? Ay daama dilluhu, harhkiisii baa joogay weeyaan. Dalla alyawmu, dalladana waa ficil caadiya, alyawmuna waa maxay? Faacilkii weeyaan. Dalla waa bimacnaa daama. Haakada saas insha Allah. Bal tusaalayaasha kalena waqtigaa naga dhacaye, kuwa kalena tusaalayaashooda iyo qaabka loo sii icraabayo insha Allah halkaasaynu ka sii wadi doonaa. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed.